Waxaan u dirayaa pole iyo dacsi familku ka dhashay Hillary Ochieng oo ka yimaada Nyakach, oo macalinka ah Garissa Teachers Training College. Dhacdada foosha xun waxay dhacday habeen horey 1:30, marnaan sheegay, shalaytaan sheegay. Run ahaantii dhacdadan waa dhacdaan ku wareersanahay haddaan ahay mas-uulkii Waaberi. Sida wax u dhacana ilaa hadda waa noo kala caddaan la'yahay, anagoo aaminsanahay laamaha amniga khuseeyo Garissa County inay arrimahan ay ka shaqaynhayaan. Waryar hordhacana aan aragnay waxaa waaye, waxaan arkay MP-ga laga soo doortay Garis oo Facebook kusoo qoray in lagu dilo Bula Mzuri. Waxaan arkay MCA lasoo doortay Baraki oo asana ku fududaaday oo kusoo qoray Bula Mzuri lagu dilay. Sakay oo u dambeysay waxaan arkay nin yidhahdo Xasan Cusmaan Shuuriye BBC ka hadlay, dhahay arrintan Bula Mzuri lagu dilay. Waxaan ka xumahay nimankaas oo dhan hadleen oo kusoo qoreen baraha bulshada ay dhaheen Bula Mzuri lagu dilay. Run ahaantii arrintaas arrin aan ka xumahay waay aniga haddaan mas-uulkii Waaberi. Run ahaantii waxaa wax ka hadli karo oo ka sheegi karo oo dhihi karo arrintaas hadda Bula Mzuri ka dhacda waxaa waaye laamaha amniga aan aaminsanahay, khubaro eh, fahansan, fahmi karo dhibaatada meesha ka dhacday. Waxaan ka codsanayaa laamaha amniga Garissa County inay u yeeraan mas-uulka Garissa Township laga soo doortay, ay dhahaan statement ha qoro, wuxuu ka ogyahay Bula Mzuri iyo dilka meeshu ka dhacay ha soo caddeeyo. Waxaa kale aan ka codsanaya laamaha amniga MCA-ga Baraki laga soo doortay in uu tago, uu statement ka soo qoro meesha si loo dilay iyo meesha ninka keenay isbitaalka iyo wuxuu ka ogyahay inuu noo sheego. Waxaa kale aan ka codsanaya laamaha amniga inay soo qabtaan Xasan Cusmaan Shuuriye, ay dhahaan laamaha amniga ay ka wareystaan ninka meesha lagu dilay, war buu ogyahay, is a lead person, maanta information hayo. Waxaan ka codsanaya dowladda inay ninkaas sayto ay soo qabtaan, uu statement uu qoro, siduu wax u dhacay uu ogsoon yahay uu sheego. So waxaan ka codsanaya dowladda inta sayto saaka arrintaas sayto markaan maqlna aad iyo aad aan oga naxay. Saad ogsoontihiin, Waaberi waxaa ku yaala institutionyo fara badan, meel xarumo fara badan oo wax lagu barto. Waxaa ku taala jaamacadda Garissa University, waxaa ku taala Garissa Teacher Training College, waxaa ku taala KMTC. Intaa waxaa joogaan arday iyo macallimiina joogaan. Waxaa hadda fooda noo soo saaran Garissa University graduation. Waxaanoo imaan doona marti fara badan noo imaan doontaa oo qalinjibinta ardayda Garissa University 2 maalin 3 maalin kadib gudaha dhici doontaa. Waxaan ka xumahay mas-uuliyiinta Garissa inay iska soo istaagaan baraha bulshada ay dhahaan Buula Mzuri waxaa ka dhacay. Buula Mzuri waa meel ganacsi yaallo, waa meel ardaya fara badan joogaan, waa meel dad hoy degan. Buula Mzuri waxaan ka aaminsan dad sharciga wadanka Kenya ogol waaye, ee dadka sharciga wadanka Kenya ku dhaqmahayo waaye. Buula Mzuri waa meel aan dhihi karo xitaa arrinta markay dhacday ay ayaga naftirkood ay raadinhayaan oo caawinhayaan dowladda garabtaayin, laama amniga waa la shaqeynayaan reer Buula Mzuri. In marka dadka mas-uuliyiinta noocaas oo kale Buula Mzuri ay magac xun ka sheegaan, aniga raalli kama ihi. Buula Mzuri ma noqon karto istiraasho siyaasadeed. Dad waxaa jira magaca ka dilaha Waaberi oo mas-uuliyiin ah, dad waxaa jira mas-uuliyiin ka dhigi doona Waaberi, khaasan Buula Mzuri, meel farxa istiraasha amase meel qashin qub siyaasadeed oo lagu xumeynaya magac looga dilayo. Aniga mas-uul haddaan kahay Waaberi, kama ogolaan kari Buula Mzuri inay magacaas xun loo sheego. Waxa aamin karno Buula Mzuri haddaan waxaa waa laamaha amniga Kenya, khaasatan kuwii Garis, inay noo caddeeyaan dhibka meeshu ka dhacay, dadka geeyey isbitaalka, dadka isbitaalka geeyey oo meydka geeyey ilaa hadda lama garanayo. Marka laamaha amniga u daanayna nimanka mas-uuliyiinta ka hadleen soo maha. Waxaan ka codsanaya si degdege maalmahan soo socdaan inay caddeysta markaasito. Waxaa kalean rabaa inaan fursadan ka faa'iidaysto ree Waaberi, khaasatan Buula Mzuri meesha hadda beenta laga faafiyey, inaa horta ay dowladda warka dowladda la wadaagaan, informationka akhbaaraadka bixiya, khaasatan ree Waaberi dhammaantiin meela joogtiin. Dowladda akhbaaraadka xun ee dadka waxaan hadlaynaya sheega. Haddaa Buula Tabaka location joogto, haddaa Waaberi East joogto, haddaa Waaberi West joogto, haddaa Buula Mzuri location joogto, waxaan aaminsanahay aniga maanta ree Waaberi, khaasatan Buula Mzuri, inay iska sifeeyeen dhibaatooyinkii hore oo ka dhici jireen Waaberi, wixii xumaan ku wada kudi inay iska qabteen. Maanta waxaan aaminsanahay Buula Mzuri inay tahay meel amnigeedu saxsan yahay. Dad fara badan oo nalocos nala degan oo Kenyatta nala degan maanta ayakaa yaaban oo leeyihin maxaa Waaberi, khaasatan Buula Mzuri, dhibkan intuu ka dhac, ayakaa raadinayaan, nalocos nala raadinayaan. In marka anagoo maanta horumar aan keensanhayno, biyaha ka shaqaynahayno, wadooyinka laami maanta Buula Mzuri qofta la hagaajinayo, bilicda hagaajinayno, in hooyooyinka oo maanta 4 saac weynima chips ama 3 saac weynima chips ku hagaajinayeen ay maanta cabsi argagax lagu abuuro, ganacsatadii Buula Mzuriga argagax lagu abuuro, aniga haddaan mas-uulka Waaberi ka ahay raalli kama ihi. Warkaasayto waa war cad, raalli kama naho. Waxaa baaq u diraya xasiloonin muujiya, wixii dowladda ku saabsana garab baan iskugu nahay.
Wixii akhbaaraadkii niila xaggiina jirana soo sheega. Waxaan digniin u dirayaa, waxaan warning u dirayaa dadka been abuurta abuurahayo, fake news hagaajinayo, ayakoo ku raadsanayaan views, ayakoo ku raadsanayaan propaganda, ayakoo xumeen ku raadinayaan, mase ayakoo magac ku raadsanayaan. Fake newska laga hagaajinayo Waaberi, dadka hagaajinayo, haddaa mas-uul tahay, haddaa ganacsato tahay, haddaa xafiis fadhido, aniga haddii warkaas fake newska been uu kugu soo baxo, waxaan ballanqaad doonaa inaan sharciga la tigsan doono dhammaantood, haddaa mas-uul tahay iyo haddii kaleo. Fake newska Waaberi, khaasatan Buula Mzuri laga sheegayo, hadda raalli kama nihin. Laamaha amnigan ooga dambayno, ayaa ka caddeemo keeni doonaan, ayaa ka wax u dhacay noo sheegi doonaan, ayaa kaa dayni doonin oo maxkamad u wadan dadkan wax sameeyey. Marka nimanka la ordayan fake newska oo baraha bulshada soo dhigayaan, mas-uul ahaw, xafiis joog, anaga waxaan ku leenahay haddii arrintaas ku helno, waxaan kula taagsanahay laamaha amniga, sharcigana ku horjoojini. Waxaa kaloo baaq dambe u diraya, lastly aan u diraya, baaq u dambe u diraya warbaahinta Gaarisa: waxa hubsanin ha sii daynin, waxaad ogsooneen ha sii daynin. Uri karo inay bulsho isku kacdo oo non localska iyo localska iyo dadka isla degan iyo aan u arkayn wajah kale inuu yeelan doono, ha sii daynina. Waxaan u baahannahay inaan la shaqaysan laamaha amniga. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.